Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo Axmedoobe oo nabsigii Farmaajo toos uga soo baxay, Xasan Sheekh oo weji cusub ula soo baxay siyaasiyiinta uu uga helisay Farmaajo, Damul Jadiid oo dooneysa in ay dalku isku ballaariso, iyo kuraasta Deni iyo Madoobe oo halis ku jira kadib isdifaacistii Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa nabsigii Farmaajo toos uga soo baxay xilli markan xaaladdu ay muuqato inay isbedeleyso. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markan wajahaya ciriiri siyaasadeed oo xooggan kadib markii ay dagaal la galeen nidaamkii Farmaajo si ugu yaraan ay uga hor yimaadaan hanaankiisii maamul ee xilligaasi. Balse mirihii iyo dagaalkii Farmaajo ay la galeen waxay maanta guranayaan Siciid Deni iyo Axmedoobe guuldaradii iyo nabsigii Farmaajo ka galeen oo xilligaas wax kasta u oggolaa in uu siiyo, balse hiib ahaan ay ula dagaalameen oo walaalkooda u jebiyeen cadowga siyaasadooda marka la fiiriyo xilliga siyaasadda ee Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmedoobe oo daarood ahaan ay sixigaan Farmaajo ayaa dagaal kulul oo weji ka wejiga la galay maamulkiisii, waxayna maanta u muuqataa in dadkii shalay ay uga hiiliyeen Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Beelweynta Hawiye ay ku soo jeesteen, oo waxaa la leeyahay waxaa hareeyey Siciid Deni iyo Axmedoobe nabsigii iyo cuqdadii siyaasadeed ay ka galeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukunkiisii nabad iyo nolol ee shantii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmedoobe waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin bacaw siyaasadeed ama kuwo aan nasiib u lahayn in siyaasad xasiloon ay la galaan dowladda federaalka. Markasta waa dagaal u joog, markasta waa danahood u taagan, markasta waa kuwo uun u dagaalamaya in dantooda gaarka ay fushtaan. Balse labadan shaqsi kama shaqeeyaan danaha guud ee maamulada dadka ay matalaan, oo mid kasta markaad fiiriso maamuladiisa waxaa uga furan buuq siyaasadeed, aragti nacayb dadweynaha ay xukumaan ah, iyo in siyaas ahaan deegaanadoodii ay qasan yihiin. Siciid Deni waxaa ku dhegan ururada siyaasadda ee Puntland oo ay isku hayaan doorashada maamulkaasi, halka Axmedoobe ay ku furan yihiin laba dagaal oo ah xiisada Gedo iyo reer kale oo iyagu diidan in Axmedoobe kursiga kusii fadhiyo marka loo fiiriyo nidaamka awood qaybsiga beelaha oo isaga iyo Xamse ay isxigaan. Mar kale xaaladdu way sii kululaanaysaa. Siciid Deni iyo Axmedoobe dhibaatooyinkii shalay ay beerteen ay maanta guranayaan, oo hore ayaa loo yidhi ninkii titiin beertaa titiinka ayuu helayaa, oo dadkii shalay ay u dagaalamayeen ayaa maanta ku soo jeestay oo iyagii cunaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqdaa in weji cusub uu ula soo baxay siyaasiyiintii uga hiilisay Farmaajo si xukunka dalka uu mar kale ugu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa u muuqdaa in la dhaqan cusub iyo jawi ka beddelan midkii Farmaajo ula soo baxay kadib markii uu ku soo jeestay saaxiibadiisii siyaasadda ee uga hiiliyey Farmaajo, sababtana uu ahaa inuu ku soo baxo kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa labada shaqsi ee Deni iyo Madoobe oo si weyn qayb uga qaatay in Xasan Maxamuud uu soo laabto, waxayna maanta wajahayaan dagaal siyaasadeedkii ugu xumaa ee dowladda uga imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxba kama jiraan ka soo qaadin dalabyo dhowr ah oo ay soo gudbiyeen Siciid Deni iyo Madoobe oo la xiriira xilal federaalka ay ka rabaan, wuxuuna mid kastaahi la sugayaa muddada yar ee uga harsan xilhayntiisa maamulka, gaar ahaan Siciid Deni oo doorasho maamulkiisa ay soo dhowdahay muddo kororsi aan samaysan karin, halka Axmedoobe isna uu wajahayo dagaal siyaasadeedyo kala duwan oo uga furan Kismaayo iyo Gedo. Tani oo ay tahay dagaal dowladda federaalka ay ku furtay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan si aan weji kagabasho lahayn ula dagaalamayo Axmedoobe iyo Siciid Deni oo uu u arko dil intaysan iyaga ku dilin, taasi oo ah halhayska ama sidoo kale halku dhigga ugu weyn ee Xasan Sheekh uu adeegsanayo marka loo eego inuu iska horwareejinayo Siciid Deni iyo Madoobe oo uu u arko inay yihiin.
Kansarka siyaasadda ee Soomaaliya iyo laba shaqsi oo aan ka gedmi karin siyaasaddiisa uu rabo in caalamka uu ka iibiyo. Siciid Deni iyo Madoobe waxay noqdeen tuka cambaar leh, waxay ka calaamadeysan yihiin siyaasiyiinta kale ee maamulada. Waxay yihiin laba shaqsi oo aan lagu aqoon Soomaali jacayl, dad isku wad, dowladnimo, balse ee ku macaasha dhiigga shacabka Soomaaliyeed kana faa'iida xukunka iyo kursiga ay ku fadhiyaan marka loo eego lacagaha ay ka sameeyeen. Waa laba nin oo loo yaqaan inay yihiin dullaaliinta siyaasadeed ee ugu waaweyn Soomaaliya, oo mid kastaahi waxa uu gadaal kula jiraa dowlado shisheeye, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga kasii gaangiisarsan ayaa maanta ku fadhiya kursiga Villa Soomaaliya, wuxuuna ka soo xiray irid walba oo dowladaha gaarka ah ee Soomaaliya taageera ay kula heshiin lahaayeen, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo markii hore ahayd dowladda gadaal ka riixaysa Siciid Deni iyo Madoobe. Balse markan Xasan Sheekh ayaa shaf ku garaacday oo sheegay in wax walba oo Soomaaliya ka rabaan isaga u fududaynayo, farahan ay ka qaadaan Deni iyo Madoobe. Siyaasi xumadaas isbiirsata ayaa keentay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maanta ay noqdaan agoomo siyaasadeed oo ka maqan masraxiyadda siyaasadda ee federaalka Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa markan dooneysa inay dalka isku ballaariso marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo dagaalka culus ee kula jirta dowladda goboleedyada dalkan Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa wadda istaraatiijiyad iyo qorshe la mid ah kii Nabad iyo Nolol oo ay ku dooneyso in gebi ahaan gacanta ay ku wada dhigto malafka dowlad goboleedyada, halkaasina ay ka dejiso shakhsiyaad iyo dad iyada u aragto in siyaas ahaan ay saageersan yihiin ama ugu yaraan ay wada shaqayn karaan. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay qorshe bilow ah oo kooxmaamulka Damul Jadiid ay ku dooneyso in doorashada soo aadan 2026 ay isku ballaariso guud ahaan dalka, islamarkaana doorashadaas saameyn weyn ay ku reebto. Marka loo eego kuraasta Deni iyo Madoobe ayaa hadda halis ku jira kadib isdifaaciddii Lafta Gareen. Marka loo fiiriyo dagaalka ay bilowday dowladda federaalka ee ku aadan dowlad goboleedyada, waxaa hadda qiilqiil wajahaya Axmedoobe iyo Siciid Deni oo cabsi qaba in kuraastooda ay waayaan. Marka loo fiiriyo Lafta Gareen oo si awooda ku difaacday kursigiisa maamul ee Koonfur Galbeed iyo in uusan u toghayn karin dowladda federaalka dagaal toos ay ku qaado Koonfur Galbeed, balse Siciid Deni iyo Madoobe oo iyagu islahaa kusii raaxaysta 4 sano kale oo dheeri ah oo kursiga maamuladooda ayaa markan wajahaya siyaasi xumo iyo dagaal toos oo dhanka villada uga imaanaya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kororanka ah ee Damul Jadiid waxay u muuqdaan in wax walba ay isugu aaday maamuladii ay kala jebinayaan, dalkiina ay isku ballaarinayaan, dadkii shalay iga caawiyeyna maanta weji cusub ay kula dhaqmayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.